7 saac ilmo xaafad jiifo ayaa loogu yimid. Nin naagow qabay oo nin weyn ou ahaa, ilmihiisiyaa lagu dhex dilay. Markii la dilayna waa la silciyey oo guska iyo qooraha laga gooyey.
Haye.
Ilmo yar yar oo kaloo daash joogaa loo yimid, xambadaa lagu furay. Nin may heshay, ninna waa ka baqday. Ninkay heshay lugaa ka jajabtay, lugna dhaawac ka noqday. Markaas kabacdi ninkaasna waxaa laga gooyey guska, naftaana ku jirto oo hadda dhaawaciisii galabtaa Xamar la keenay, Beledweynaa la geey. Waxba ugumanaa la yidhaheen, diyaarada lasoo saara, hadda isbitaal Banaadir u yaalla. Digfer waa kahay, lug waa ka jaban yahay, lugta kale waa dhaawac. Wuxuu qira hadda marka uu dhimirka helay inan haarayaa la yidhi oo yiri war waa dhawaaqay dhamaystiraasa, xabad dib laygu dhifto yiri, lugta ka dhex baxday.
Haye.
Dad talagala oo aqalkooda yaqaano 7 saac oo habeennimo guriga niman aqoon ma tegi karo. Saasay wax u dhaceen. Saakay waxaa lala hadlay ninkii taliyaha ka ahay meesha kolba ay ciidankaas ka soo baxeen oo iyo Sooman. Nimankii waa niman la yaqaano, waa dabaaldegaan, shabaabaa soo dilnay leeyihiin. Haddaysan shabaab noqon waa la yaqaanaahe halay keeno yiri. Niman odayaalahoo akhyaaraha qaaday nimankii. Haddayna nimankii noqon, war waxaan waa leesaga daba tegaya, meydkana ha la aaso, ka kalena ha la daaweeyo yiri. Yaan maqalnay waaye hilbihii meydkan ama halka noolulahay keena la yidhi. Dadka waxaa loo sheegay moogtahay oo nin walba shaki ka qabay, madaxa la keena waa beecaa la yidhi.
Haye.
Ragaaba beese ku doonanayo waa ka soo qaadiyo waa keeyi.
Waxaad nala wadaagtaa raggan soo weeraray halka ay wiilashan joogeen, ma duulaan oo waxay ahaayeen u dan leh raggan, mise waxaa socda dagaal oo Shabaab looga soo horjeedo?
Iyo ujeedada oon dadkaanu lahaayeen kolba waa Shabaab ay rabeen. Ilmahana Shabaab ma ahayn, urur ma ahayn. Taas islaamka dhammaa og, dadka ehelka ahaa og, dadka hadda ama dawladda ku jiro ama Shabaab ku jirane, dad qaasa maahna. Dadka kale waa is yaqaana oo waa dad isdhalay ama isla dhashay.
Haye.
Nin walba walaalkii ilmuhu mar hadday tacba doontaan beertii jaankeedu yar yahay falaan, maogtahay.
Haye.
Qaar Shabaab uu jiraa, qaarna dawladda uu jiraa. Shabaabaa aa ku dhalay ama kula dhashay haddii laleeyahayna, inta hadda socoto niman Shabaab waxu hayn ama uuna dhalin ama uuna la dhalan ma jiro.
Waayahay, maxaa ka jira xogta ku saabsan in wiilashan aabbaha dhalay Shabaab uu yahay?
Taas waa Ilaahay looga dheeraama, aabahoodu waa Shabaab. Haddana meeluu ku sugan yahay ayaguna ma yaqaanin, annaguna ma naqaano. Annaga seekoobaa loo qaaday iyadoo laleeya sanadka horaa noogu dambaysay. Haddii haddaan asiga mid lamid aha la dili jiray ama la dili doonaayo, haddii la dilane kolba wuxuu haleey ayaa lagu dilayaa ama oo lagu haysto. Annagu hadda malihin ninkaas qabiilnim aan ku daafacaynaa malihin.
Waxay inoo sheegtaa wiilashan maxay qaban jireen?
Wiilashan mid dugsiyow ku jiray, ninka yar oo hadda xubinta tarankaa ka maqan tahay oo naftuna ku jirto. Ka kalena nin reerle oo ciddiisa dhaqdo oo iska beeraleeya, xoolihii dadka abaartaanaaba dhaafido, hadda roob yaroo meesha ka daa beere iska tabcanah oo ahay. Wax hadda ururo cid ku sheegi karto waa laga yaabaa aabahood oo Shabaab inay ama la hadleen ama arkeen, laakiin Shabaab kale weli kalama warqabaan, mana is yaqaanaan.
Da'dooda bal inoo sheeg, waxay kala tahay labadooda.
Dabooda mid hadda ragga haddaan oo 15-ka iyo meelahaasa waayo halka yarka, ka kalena nin weyn oo hadda 30 iyo 20 udhexeeya waayo, 27, 28, adiga 30 meelahaas.
Marka kooxda weerarka soo qaaday waxay si toosa usoo abaareen guriga wiilashan ay joogeen deegaanka, mise waxaa jira guryo kale oo dhibaato noocan oo kale ay ka dhacday oo aad nala wadaagi karto?
Niyahoo weli ma maqal. Inta hadda kacdoonkaanu jiray, Soomaalidu waa kala warqabtaa oo taleefonaa jiro ama raadiyaa jiro. Meelay ka dhacda ma maqal, Hiiraan kuma maqal, beesha kuma dhex maqal. Dhacdadan waa nagu cusub tahay. Dal dilka ilaa iyo Qaabiil iyo Habiila la isdili jiray, dil waa la filanaya ama waa dhici doonaa kasiya kama, laakiin nin nool oo xubinta tarankaa laga goynaa hadda qof sheegi karto islaam aynan la helayn ama Soomaaliyahan umalayna.
Marka kooxdii weerarka soo qaaday markii dhibaatadan ay geysteen way ka baxsadeen goobta.
Si fiican. Cambadaha markii la maqlay, dadkii diriska, ahalka iyo nimankaanuna ay ka tageen meesha, gabdhihii joogay, wiilasha hooyadood oo haddaba dhaawaca la timid iyo waxbaa qayliyey dadkii.
Taleefanaa la dirdiray habeennima hadda dadkii ehel ahay ama meesha ka dhawaa iskugu yimaadeen. Nimankii markii ishu wax qabatay ilaa 7 saac ayba dhibku dhacaye, raadkoodii waa la raadiyey iyo soomanay ka soo baxeen nana galeen. Ninkii uu madax ahay meesha ciidanka joogo oo ama qabiil ahaan u hubaysan ama dawlad ahaan u wehelinayo, ninkii hadda kolba nin lagu sheegay Cabdullaahi Baraa la wacay.
Haye.
Inuu dhibkaasaa dhacayaa la yidhi. Wuxuu yidhi aniga nimanaa ila jiro sano waa dabaaldegayaan, dooray wataan, waxay leeyihiin shabaabaa soo dilna saraakiila. Aabahood Xasan Maxamed Dhicisoo baa la yidhi, Xasan Kashawiito ku magac dheeriya, Kashawiitaan dilnay iyo nin kaloo sargaalahay leeyihiin. Iyo waxaa la yidhi meeshaan ilmo yaryaraa yaallo, Kashawiito haddii la dilaana annagu haddaa cid ka daafici mayne, dhibkaasaan qabnaa.
Marka bartilmaameedka maa qaldanaa oo wiilashan falkan keliya uu ku dhacay, laakiin looma dan lahayn may ka dhigan tahay hadalkaaga?
Maya, talagal waay. Kashawiito ma aha, mana u eka cunug yaroo 15 sano jira oo daash jiifo xambad ku dhifo ee qooraha ka goy ee arwaa heeree dhammaystir dheh. Waa talagalaan leenahay, dadku waa isyaqaan. Intay soo mareen shabaab ama ay abtuu yihiin ama ay adeeru yihiin aa guryaha jooga.
Waayahay, marka waa la xaqiijiyey soomaa raggan inay yihiin rag ka tirsan kooxda Macawisley oo iyo sooma joogta, mise waxa weeyaan waa ciidamo ka tirsan dowladda?
Annagu Sidaan haddan xogta ku hayno, wax jira rabbigeeya og, waa dadkii oon kacdoonka sheeganayay. Dadkay ku sameeyeenna dadkii haddaan lagu kacsanay ama in lagu kaco loogu talagalay ma aha.
Markii laga soo tago sargaalkaas aad la hadasheen, ma jiraan maamulka gobolka, tusaale ahaan guddoomiye Cali Jeete, ma wacdeen oo ma kala hadasheen arrintan?
Meydka iyo dhaawacba waa la qaaday, dad odayaal oo nabadoonah oo akhyaaraha qaaday, Beledweynaa la geeyey. Meydkii faranjeerow ku jiraa, dhaawaciina waxa soo qaaday nin ciidamadaas kacdoonka dadka la shaqaynayo dawladda ka mid ahoo gobolka u joogay migrationka oo inuu hay-addan isagu shaqeey umalayn oo la yidhaahdo Ibraahim Sheelare. Dhaawaca asaa keenay, gobolku waa og yahay. Cid moog oo maantay ama ree Hiiraana ama siaan haddaan ilmahooda waxa ku dhacayna ma jirto.
Laakiin si toosa ma kaga hadasheen arrintan inay tahay qalad dhacay? Maamulkana maxay yidhaahdeen haddii aad su-aalahaas weydiiseen?
Niyow, waa maamulka ina ka hor dhacana waa laga wanaagsan yahay. Waaga wax waroon ka hayna male, aniga kolba ima soo gaarin. Dad nabadoonahoo akhyaarahoo odayaalahoo meydka la tegaana meesha jiro, faranjeerow ku jiraa. Laakiin waxaa laga midaysan yahay oo la isku og yahay ila maa xal laga helo inana meydkaas hilbaas aan la duugayn.
Sudanes Hosbitaal, daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.